Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karano xilligan halkan aan si toosa idinkula wadaagi doono. Dagaala xoogan oo mar kale dib uga soo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya, waa xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo weliba Tigreega. Eritrea iyo Tigreega oo iyaga laftooda dagaal xoogan uu ka dhex qarxay, waa xadka ay labadooda ay wadaagaan, iyo weliba Axmaaro iyo Bishaangul oo iyagana dagaal xoogan uu ka dhexeeyo. Waxaa kale oon kusoo qaadan doonaa Awo Mansuur Robow oo xabsiga laga sii doon doono. Haddaba maxay tahay danta laga leeyahay sii deynta xilligan lagu soo beegay? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Dagaalo xoogan ayaa ka bilowday galbeedka gobolka Tigreega, gaar ahaan dhulka isqabqabsiga uu ka jiro ee Wolkait. Inta badan waxa uu ka dhexeeya isqabqabsi xuduudeed Axmaarada iyo Tigreega, kuwaasi oo aan horay usoo sheegnay in ay wadaagaan xuduudkaasi oo labada dhinac mid kasta uu sheeganayo in isaga uu leeyahay. Kabixitaankii Tigreega ay ka baxeen dhulka Axmaarada ayaa waxa ay tageen xadka lagu muransan yahay ee u dhexeeyo iyaga iyo weliba Axmaarada. Maleeshiyaadka Axmaarada oo isbahaysanayo ayaa waxa ay dagaal ay ku qaadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Tigreega, iyaga oo doonayo in degmooyin halkaasi ku yaalo iyagu ay sheegteen inay leeyihiin inay la wareegaan. Dagaalada oo u dhexeeya ciidamada militariga oo taageere ka helayo kuwa gaarka ah waa liyuga Axmaarada oo ay weheliyaan maleeshiyaadka maxalliga sida jabhadda Fano iyo kuwa lamide ayaa waxa ay dagaal la galeen ciidamada Tigreega oo dhinaca ayaa dagaalku halkaasi ku dhex maraya. Dagaal aada u xoogan ayaana halkaasi dhowrkii beriya u dambeeyey ka soconayay. Dagaalo xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo goos goos ah ayaa waxa uu ka socday galbeedka Tigreya, ayaa la sheegay in hadda ay sii cuslaadeen, labada dhinacna ay isku awood sheeganayaan, isla markaasina mid kasta uu sheeganayo in asaga uu guusha uu gaaray. Dhinaca galbeedka Tigree waxaa ku sugan sida la ogyahay ciidamo Eritrea oo taageerayo ciidamada Itoobiya. Beesha caalamkana ay mar hore ku eedeysay Eritrea inay tahay dowladda gadaal ka riixayso amaba hurinayso colaada ka jirta dalka Itoobiya. Dhanka kale waxaa iyadana dagaalo xoogan maalmihii lasoo dhaafay ee ka socdaan waqooyiga Gondar oo ciidamada Tigreega la sheegay inay gacanta ku hayaan deegaano ku yaalo nawaaxiga Adi Arkay kadib dagaalo khasaaro badan geystay oo aaggaasi ka dhacay. Ciidamadan Tigreega ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamadii halkaasi ku go'doonsanaa, islamarkaasina ay dagaalada xoogan ay halkaasi ku qabsadeen. Inta badan dagaalada ka socdo xuduudaha ayaa maalmahani sii badanayo, iyadoo oo la wada ogyahay amaba la wada dharagsan yahay in xuduudaha ay wadaagaan maamulada in ay dagaalo xoogan ay ka socdaan. Deegaanka Canfarta ayaa isaga laftiisa waxaa lasoo sheegayaa in TPLF ay weerar ay ku qaaday deegaana hoostaga amaba ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maamulka Canfarta ay hub culculus ay TPLF ay ku weerartay magaalada Abala iyo nawaaxigeeda, iyaga oo dadkii halkaasi ku sugnaa iskaga qaxeen, khasaaro badan halkaasi uu ka dhashay. Magaalada Alabala ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeyo ciidamada Canfarta oo wehelinayo kuwa militariga iyo kuwa Tigreega oo iyagana dhinaca. Dagaalada ayaa inta badan xuduudaha ka socdo, iyaga oo labada dhinacba ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Balse afhayeen u hadlay deegaanka Canfarta ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu khasaaro ba-an uu ka dhacay, islamarkaasina ay TPLF ay hubka lidka diyaaradaha ay ku garaacayso magaalooyinka iyo deegaanada halkaasi u dhow dhow. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu yiri mar uu ka hadlayay TV-ga Tigreya, haddii nabaddu shaqayn weydo waxaan haysanaa ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo aan marna u dulqaadan doonin in shacabka Tigreega ee gaajo u leedaan.
Hogaamiyaha ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku soo beegmay kadib markii ay iskaga baxeen dhulkii ugu ballaaraa ay maamulayeen, isaga oo horey u sheegay inay dib ugu soo noqon doonaan guryahoodii iyo gobolka Tigreega. Balse maanta mar kale ayuu dib u hanjabayaa oo uu leeyahay waxaan oga soo baxnay in la wada hadlo, isla markaasina la gaaro xal waara oo Itoobiya dhan ay ku wada naalooto. Balse haddii xalkii la waayey nabadina ay shaqayn weyday, waxaan dib ugu soo noqon doonaa deegaanadii aan horay uga baxnay, waxaana qaadan doonaa go'aan ka bedelan kii aan horay u qaadanay, waa sida uu hadalka uu dhigay. Hadalka ayaa waxa uu u muuqdaa mid hanjabaad ah, isla markaasina uu ku doonayo in wada hadal lala furo, waa haddii ay suurtagal ay noqoto. Dagaalo xooggan ayaa waxa ay u dhexeeyaan ciidamada xulafada Tigreega iyo weliba kuwa galbeedka waqooyi ee Axmaarada iyo weliba Tigreega. Dhanka kale iyadana waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo hordhaca ay u dhexeeyaan Eritrea iyo weliba Tigreega, waa xadka iyagu ay wadaagaan waa magaalada Rama. Magaalada Rama ayaa inta badan waxaa gacanta ku hayay ciidamada Eritrea, balse waxaa weerar ku qaaday ciidamada TDF ta iyaga oo doonayo inay iska riixaan, isla markaasina aysan suurto gelin in ciidamada Eritrea ay dib u soo galaan mar kale gudaha gobolka Tigreega. Balse inta badan maalmahani waxa ay dagaalo xoogan ay dhex marayaan guud ahaan xuduudaha ay la wadaagaan Eritrea iyo Tigreega, Tigreega iyo Axmaarada, Axmaarada iyo Bishaangulka. Dagaalada Itoobiya ka socdo weli waa ay socdaan, farina kama qodno. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegtay in dhul ballaaran ay la wareegtay, isla markaasina ay ciidamo aada u fara badan hadda ay tababaranayso, kuwo badanna hadda ay howlgalka ay ku jiraan. Jabhaddan ayaa inta badan waxa ay taageero mugle ay ka helaysaa dadka deegaanka, kuwaasi oo inta badan ciidamadani u riyaaqsan in ay gacanta ay ku dhigaan amaba ay maamulaan gobolka Oromiya. Inkasta oo dadka deegaan dowlad deegaanka Oromiya ay kasoo horjeedo jabhaddan, isla markaasina ay dagaal kula jirto. Waxaa jira iyadana dagaal ka dhex qarxay Axmaarada iyo Bishaangulka, kaasi oo u dhexeeyo labadooda, iyaga laftoodu waxaa ka dhexeeyo xuduud, kaasi oo labada dhinacba ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Jabhadda Bishaangul Front ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladii ay la gashay jabhadda Fano iyo ciidanka deegaanka Axmaarada liyugooda inay guulo waaweyn ay ka gaartay. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya weli fara kama qodno, waana ay sii xoogeysanayaan, inkasta oo dagaaladii faraha badnaa ee TPLF ay soo qaadaysay ay yaraadeen, laakiin haddana waxaa jiro jabhado ilaa iyo hadda iga laftooda la luudin layahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan. Intaanan warka ka bixin aan idiin dulmare, waxaa jira warar soo baxayo oo sheegayo in Abu Mansuur Robow laga soo dayn doono xabsiga. Waa sida waraaq ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya hadda lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo looga gol leeyahay baa layidhi in sii deyntiisa ay dhibaato weyn u keeni doonto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Balse wixii kasoo cusboonaado halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan barnaamijkan mid kaxii ku kulmeeday ay badmo, nabadgelyo.